Marka waxay culammadu yidhaahdeen raacitaanka nebiga calayh isalaatu wasalaam makaanka iyo zamanka xiriirka ula leeyahay maxay tahay? Yacni waxa waaye nebiga hadduu shay sameeyo, meel ku sameeyo, wakhtina uu sameeyo, waxay culammadu yidhaahdeen shaygaas uu sameeyey oo meesha uu ku sameeyey, wakhtiga go'aanna uu sameeyey, kama laasimaysa in wakhtigaas la sameeyo, yacni meeshaasna la sameeyo, ka dhalan mayso, ilaa inuu amar kala yimaado oo khasisaayo, amarkaas ku khasisayo meeshaas iyo wakhtigaas ku gaar yeelayo. Laakiin nebiga hadduu shay wax iska sameeyo calayhi salaatu wasalaam oo meel ku sameeyo ama maaragtay wakhti sameeyo, markaa ka dhalan maysa in ilaa ilaa wakhtigaas la sameeyo ama meeshaas maaragtay cibaadada lagu sameeyo. Laakiin hadduu ku khasiso wakhti, masalan soonkii waxaa lagu khasisay wakhtiga ramadaanka lagu khasisay, Carafa waxaa lagu khasisay meel go'an iyo wakhti go'an, 9-ka bisha Carafa la khasisay, meel go'an in la istaago makaanka Carafa la yidhaahdana in la istaagaa la gooyey. Marka dawaafkii waxaa lagu khasisay Kacbada ayaa gaar ahaan maaragtay ayaa loo jideeyey. Waxa sidaasoo ka baxsan amarka ma ahay. Haddii nabiga wax uu sameeyey alayh isalaatu wasalaam, ilaa ilaa lama dhahayo maaragtay wakhtigaas waa in lagu sameeya. Waa hadalka Caaisha ay tiri radi allahu canha fii saxiixi Muslim ku sugan. Waxay tiri nebiga markuu xajka guto u baxayey ee Madiine uu noqonayey, wuxuu degay meesha Abdax la yidhaahdo. Marka waa meeshii uu ka baxayey waayo. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam meesha uu ka baxayey safarkiisa unbuu ufududay, ayuu bixitaankaa u fududaa bay tiri Caaisho. Ee ma ahayn qof kasta oo ka noqonayo xajka inuu Abdax dego meeshaa, yani ma aha bay tiri, ma aha shay sunna ah ma aha bay tiri. Walidaalika waxay tiri nuzuulu abdax laysa bisunna. Abdaxa bannaankaas in marka xajka laga noqdo meeshaas in laga ambabaxo yani ma aha bay tiri sunna nebi calayh isalaatu wasalaam. Inama nazalahu rasulu llah sal alay wasalam liannahu kaana asmaxa likhuruujihi ida kharaj. Maxay tiri wuxuu u fududaa bixitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu baxayo, saasuu u degay meesha. Marka Cumarna qolo meel ku tukanaysuu ka celiyaa la yidhi oo maaragtay uu ka reebay, uu yidhi ninkii la soo kulma ha ku tukada meesha, laakiin yaanan maaragtay nebigaa waa maray oo waa ku tukaday, yacni ha ugu tukanin. Marka yacni waxa waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam dayashadiisa salawatullahi wasalaamu caleyh makaanka iyo zamanka go'aan waa in nas ka gaar ah oo khasisayo waa in la helo waayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu samaynayo ee afcaashiisa uu samaynayo nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa looga dayanayaa? Waxaanse looga dayanayn ma jiraan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maaragtay waxaa loo qaybiyey saddex qobood culamadu u qaybiyaan waxa uu nabiga samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Afcaal, ficil nabiga calayhi salatu ilaahay ku abuuray oo jibili ah, ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Waa kii nabiga ilaahay ku yidhi subxana wa tacaala: qul inamaa ana basharun mithlukum, waxaan anigu ahay bini aadan adinkoo kaleenta ah, ku dheh dadkaa la yidhi, yuuxaa ilaya, laysoo waxyoonayo. Marka waxyaalaha ilaahay ku abuuray nebiga alay slam, sida fadhi, nebiga waa fadhiisan jiray, wax buu cabi jiray, waa socon jiray, dhar buu xidhan jiray, dhaqankiisaas caadigahoo iska soco nolosha waxa ilaahay ku abuuray ah, yacni waa hurdi jiray. Waxyaalahaas abuuritaanka ah laba nooca loo qaybiya, laba qaybood ay u qaybsan tahay. Waxyaalahaas ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala waxay culimmadu yidhaahdeen yacni nooc waxaa ku yimid nusuusaa ku timid ama axaadiis gaaraha ku timid in la sameeyo, ama waajibay ka dhigtay ama sunnay ka dhigtay. Markaa yacni masalan sida midigta in wax lagu cuno waa la amray nabiga, tayaamanuu ma statactum, nabig alay isalaatu wasalaam. Yacni nebigana midigtu wax walba ka bilaabi jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka midigta in wax lagu cuno yacni waxaa ku soo aroor nusuusaa ku soo aroortay. Ama in la cabo saddex goor cabitaanka qofkaasoo fadhiyan uu wax cabo, waxaa ku soo aroortay nusuus gaar ah. In dhinaca midiga loo seexdo, yacni iyada nusuus gaar ah ku soo aroortay. Yacni kuwaas waxaa la rabaa siduu nebiga nusuusta gaarka ugu soo aroortay nebiga looga dayday calayhi isalaatu wasalaam, in lagu daydo ayaa la doonaya. Waa waxyaala isaga ka mid ah ilaahay ku abuuray, haddana siduu u samaynaya in loo sameeyo ayaa nusuus ku soo degtay gaar ah ama nebigu ka hadlay alayh isalaatu wasalaam. Marka waa in sidii Nebiga loogu dayda calayh isalaatu wasalaam, dhanka midiga loo seexdo, yacni biyaha fadhiga lagu cabo, yacni saasoo kale, iyo maaragtay in la midigeysta shay walba. Nooca kale nas kuma soo aroorin, waana waxyaala Ilaahay ku abuuray nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxa Ilahay nebigu ku arooro nas uusan ku soo aroorin gaar ah, yacni masalan waxyaalaha kaleento Ilaahay isaga abuuray isaga nebiga alayh isalaatu wasalaam oo khilqadiisa ka mid ah ama dabeecaddiisa ka mid ah, waxyaalahaas uu nas gaar aana ku soo aroorin. Yacni waxay culammada laba qaybood ugu qaybsan yihiin. Waxay yidhaahdeen waxaa sunnaha in lagu daydo oo looga daydo. Cabdullahi bni Cumar iyo raggaasaa qabo, rag saxaabada ka mid ah, in looga dayday qabaa nebiga alayh isalaatu wasalaam oo lagu dadaalo in maaragtay lagu daydo. Laakiin jumhuur saxaaba waxay leeyihiin in lagu daydo waxyaalahaas abuuritaanka iska ah sunno ma ahay leeyihiin, oo loogama daya nebiga calayh isalaatu wasalaam waxyaalahaas abuuritaanka ah, sida yacni Cumar ibnu Khadaab aan soo sheegnay dadka yani iyo waxaa ka mid ah Caaisha radia allahu canha, yani rag badan oo saxaabada ka mid ah waxay qabeen maarata waxyaalaha khilqiga oo abuuritaanka ah oo nas gaaran uusan ku soo aroorin inaan nabiga looga dayin alayh isalaatu wasalaam. Walidalika alimaamu Shaatibi raximah llah wuxuu yidhi alawsaaf alatii yadbacu calayha alinsaanu kaashahwati ila alطacaam waasharaab laa yudlabu birafciha wala biizaalati ma habata fi ljibila minha. Saasuu yidhi muwaafaqaadka lishaatibi, juska labaad 108. Yacni wuxuu leeyahy qofka wixii Ilaahay ku abuuray lama dhahayo ilaa nebiga siduu maaragtay waktigii uu baahan jiro nebiga wax cuni jira wax cun adiga, waktigay maaragtay shahwo qaban jirta shahwaha ku qabata adiga, waktiga waxyaalaha qofka Ilaahay ku abuuray wuxuu yidhi lama dhihi karo yacni bedel ama saa ka dhig ama maaragtay yani zuuli ama rafci lama dhihi karo buu yidhi, lagama dalbi karo wax Ilaahayba ku abuuray qofka subxaana wa tacaala. Marka waa kaga duwnaan karaa, dhib male qofka. Nebiga hadduu cunto maaragtay cuni jiray, qofka dhici karta cunto badan inuu cuno, yani waxyaalaha khilqiga ah yani oo yani kuwa looga dayno. Saasuu Imam Shaatibi raximahullah. Yani waxa waye afcaasha abuuritaanka oo jibiliga ah